Khalaas, ninkii Bashaar al Asad ahaa waxaa la leeyahay xarig uu hayo xoola kuma jiraan. Magaalooyinkii waaweyn ee dalkaasi maalinba mid ayaa lala wareegayaa. Waxaa la dul istaagayaa garoonkii diyaaradaha magaalooyinkii waaweynaa. Hadda Ximis ayaa kaabiga lagu hayaa. Isagana waxa uu leeyahay laba dhinac oo isdiidan ayaan rabaa inay iisoo wada gurmadaan. Mid waa Iiraan oo keebla yurar ah oo Israa'iil ay ishayaan, kuwo kalena waa Carabta oo dantooda ka dhex fiirinaya, maxaa iigu jira haddii wiilasheedii ay ku dhintaan Syria? Xaalad adag ayaa haddaba soo korortay, magaalooyin waaweynna waa lala wareegay. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa caawa eegi doona mustaqbalka ninkaasi muddada dheer joogay ee Bashaar al Asad ahaa, Dimashqna fadhiya. Ma waxa uu ku socdaa meel aan la aqoon, mise nin guulaysan doona ayuu noqon karaa? Xasanow, soo dhowo, sharaf ayay ii tahay barnaamijka caawa muddo dheer oo aad maqneed kadib inaad qayb ka tahay.
Waxaad macnaha ku dheeleysaa dabaa ku dheeleysaa markuu dhahay. Kadibna kacdoonkii oo dib u qarxay oo magaalada Xalab iyo Idlib iyo wax dhan lagala wareegay nidaamkii. Kadib marka dadka waxay isla hayeen kooxaha mucaaradka Syria sidii horeo kale macnaha waxay noqon doonaan kooxa macnaha aan isla soconin oo ku ekaan doona Xalab. Laakiin waxaa muuqatay inaysan macnaha ahayn oo ay qorshaysan yihiin, maadaama ay mideeyeen awoodoodii, kooxihii o dhan isku geeyeen oo ay macnaha hal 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 hoggaan u sameyseen, ugu magacdareen maamulidda howlgallada militariga oo magaciisa uu yahay in lagu celiyo cudwaanka, radul cudwaan. Marka camaliyadaas ay sameeyeen iyo qorshahaas ayaa marka wuxuu keenay in ay isku duubnidaas ay helaan, inay meel walba marka ay usoo dhawaadaanba ciidamadana ay kasii cararaan oo ayagana ay qabsadaan ilaa meelaha faras magaalada iyo magaalooyinka difaacyadooda waaweyn maahan. Marka waxay qabsadeen jidkii ugu muhiimsanaa ee Syria oo la dhahaa M5 oo isku xiro galbeedka ilaa iyo bariga isku xiro, waqooyiga iyo kulli, macnaha jid oo halbowle ah. Kadibna marka waxaa fududaatay in ay macnaha ay si tartiib tartiiba ugu siqaan magaalooyinka, ay dagaalana ku qabsadaan, ayna kasii baxaan ciidamada nidaamka.
Hadda magaalada Xamaa la isku hayay inta badan oo dagaaladu ay ka socdeen. Waxaa leeyahay garoonka diyaaradaha iyo dekadii weyneed ee magaaladaasi ay lahaydba waa lala wareegay. Howlgalladana si adag ayay u soconayaan oo waxaa lagu sii siqayaa ilaa Dimashq la gaaro. Bal arrintaa iyana war haddii aynu daawadayaasha ka siino.
Horta Dimashq ma dhowa. Dimashq waxaa ka horeysa waxaa waaye Xims in la qabto, kadib aa Dimashq loo gudbi karaa. Laakiin hadda Xamaah waxa waaye meesha ugu adkeed oo ay dagaalada ka socdeen labadii maalin ugu dambeysay waxay Jabal Zayn Alcaabidiin oo ahaa difaaca ugu adag oo haddii macnaha qoladii qabsata magaalada dhan ay maamuli karto. Kaasna macnaha hadatan waxay gacanta u gashay ciidamada mucaaradka oo qabsaday magaaladii dhan. Hadda ayagaa maamulaya, gudahayna u galeen. Ciidamadii nidaamkana waxa waaye ay kasii baxeen ilaa galabta, ilaa galabta dheer, ilaa maantay dhan waxay sheegayeen inay banaanka ka tageen magaalada oo ay macnaha fariisimo kale cusub ay ka sameysay magaalada banaankeeda. Marka Jolani oo la arkayay isagoo Xalab dhex maraayo, ninka hogaamiyey Hay'ad Taxriir Sham, wuxuu dhahay marka waa in ciidamada ay sii socdaan, ay si tartiib tartiiban u socdaan, ay ku siqaan ilaa ay ka gaaraan Dimashq. Marka Dimashq naftirkeedana waxaa ka socday ayaan dhexe xabado iyo dagaalo oo gudaha ka dhacay oo uu hogaaminayay ninkii sirdoonka hogaanka ahaa oo laleeyahaba in uu macnaha naftirkiisa oo inqilaab iyo wax isku dayayay, laakiin ay suurageli weysa. Marka Bashaar al Asad guud ahaan gudaha dalka iyo fariisimihii iyo ciidamada difaaca u ahaa oo ahaa ciidamada Iran iyo jabhadaha Xisbullahi iyo qolyihii kale oo dhan, meelihii ay ku difaacayeen hadda waa laiskala soo tagay oo waxa waaye waxaa loo soo socdaa meeshii uu macnaha u ahayd fariisimaha. Waxaa kale oo kaabaya isaga tan ciidamadiisa difaaca la qayb kala ah ciidamada Ruushka oo naftirkooda duqeymo sameynaya oo weliba lagu eedeynaya inay duqeymo chemical hadda ay geysteen.
Aad baan kuu fahmay. Ruushka horey waa kii Bashaar al Asad u badbaashay xilliga Rabiic alCarabi ama guga Carabta u dhacay 2011-kii. Ximis iyo magaalooyinkan hadda Suniyiinta ay la wareegayaanna iyo Xalabba baraamiil mutafajiraada lagu sii daynayay, bambooyinka iyo fuustooyinka qarxa u samaysan oo Ruushku ay daynayeen. Xeer jeer markaas caalamkaba uu ku tilmaamay Ruushka wuxuu soo bandhigayaa awoodda hubka uu sameeyey inuu halkan ku tijaabiyo, oo dad fara badan ayaa la xasuuqay.
Dadka la eedeeyay xasuuqaas inay qayb ka ahayeen Nasrullaha ka mid ahaa oo Xisbullah hogaaminayay. Hadda Bashaar al Asad istaraatiijiyaddii uu wadda mid ka duwan ayuu aaday. Carabtu u yeeraya, wuxuu leeyahay: "War Carabaan ahay, hallay badbaadisho." Iiraanna ciidamadeedii waxay leeyihiin gudahay rabaan inay soo galaan, weliba nimankii Fayliq Alqudus ahaa gudahay rabaan inay soo galaan oo xuduudda qaar inay kasoo tallaabaan inay wararka sheegayaan. Ciraaqna waxaa kasoo galaya nimankii Xashdiga ahaa, Xashdi Shacbi la dhexeeya oo Shiicada ahaa iyagana. Mustaqbalka dalkan sidee u ekaan karaa? Bashaar ma la badbaadin karaa mase bulaacada laga soo saari doonaa sida Qadaafi oo kale?
Bashaar al Asad horta macnaha haddatan qoyskiisii iyo dadkii ku dhawaay oo dhanba haddatan ma joogaan dalka. Asaga naftirkiisa wuu ka maqnaay, laakiin waa kusoo laabtay. Marka waxaa muuqata Bashaar al Asad macnaha inuusan ka badbaadaynin xaaladan adag ee hadda uu wajahayo. Sababtana waxa waaye in ay ciidamadii ay midaysan yihiin oo ay taageero haystaan. Bashaar al Asadna ninka ugu adag oo macnaha doorashada macnaha Maraykanka kusoo baxay, Trump, oo aan ognahay waxa uu ku tilmaamay xilkii hore inuu yahay nin xayawaan ah oo aan dadka u naxaynin, asagana waxa waaye wuxuu qabsan doonaa kursiga Aqalka Cad qabsan doonaa. Sida ula macaamilayana waxa waaye waa lasii ogyahay oo waxa waaye inuu meesha ka saaro rabaa, maadaama uu cadowgooda Ruushka uu la safan yahay. Iiraanna waxa waaye sida siyaasadda Maraykanka oo markii dambe Trump uu sheegay in la daciifiyo awoodda Shiicada ee Bariga Dhexe, in la daciifiyo awoodda Suniyiintana lasoo kiciyo. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsadaa jiro.
Nimankan Sunniga ah ee adaa hadal ku watee, ninkan hadda Jolani lagu magacaabo hogaaminaya Sharac, 10 milyana madaxiisa dul saarnayd. Nin Alqaacide ah oo islaamiste ah oo aad u dhib badnaa ayaa lagu tilmaami jiray. Dagaalka haddana waxa uu galay xilli, sida hadalkaada aad ku bilowdo, Netanyahu uu yidhi Bashaar al Asad oo dabaa ku dul ciyaaraysaa. Ma Israa'iil baa taageeraysa ninkan? Mowqifkiisii maxaa iska bedelay?
Mowqifkiisa waxba iskama bedelin, oo macnaha hadatan waxa waaye mowqifka awal alqaacidinimada iyo waxaas hadatan mar hore ka tegay, laakiin waxa haddatan oo isku diyaarinayay muddooyinka u dambeeyaba in uu macnaha noqdo hogaamiyo badbaadiyo dadkiisa, isku wadi karo kooxaha dhanna isku hayo. Wuxuu kaloo ka shaqaynayay in aan macnaha la bartilmaameysanin kooxaha, because waxaa ognahay Syria waa dalka ugu dawaa'ifta badan waaye, kooxa diimeedyada markii loo waa dalka ugu badan waaye. Marka sidaas daraaddeed marka wuxuu mar walba oo ciidanka ay howlgal inay sameeyaan oo rabo, waxyaabaha ugu weyn oo kaga digayo waxay ahayd inaan macnaha qofna loo bartilmaameysanin waxa uu aaminsan yahay. Laakiin mar walba dagaalka iyo qofka iyo hub wato iyo lala dagaalo oo la bartilmaameysado iyo dadka marka kasoo horjeeda.
Israel miyuu saaxiib la noqday?
Israel saaxiib lama noqon, laakiin Israel waxay isku akrinaysay istikhbaaraad, maadaama ay haysato xogaha ay haysato, ay isleeyihiin waxaa daciifay awooddii Xisbullahi, maadaama dagaalo culus ay galeen oo sanad ay ku jireen, inaysan u gurman karin macnaha Bashaar al Asad, naftirkoodana ay macnaha ay og yihiin tabartooda. Marka Iiraan naftirkooda oo ayadana kebla yurur ah oo iska ilaalinaysa Israel inay macnaha oo ay dagaalada hadday gasho in ay kor ka bartilmaameysadaan oo dhowr hogaamiye meesha looga dilay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro waxay fursad siiyeen kooxaha mucaaradka inay macnaha dhiiradaan, ay hore usoo socdaan oo ay fariisimo cusub ay ka qabsadaan.
Sanad kadib Suuriya ma waxay noqon karaysaa Tunis oo kale ama Masar oo kale miyay u ekaan karaysaa, mase waxay u ekaan karaysaa Yemen oo kale? Marka la fiiriyo Tunis waxaa ka baxay sida Cabdiin bin Cali, waa dhintay marka xilka uu waayey. Masar waxaa haysay ninkii Xusni Mubaarak.
Xusni Marna Mursiya bedele.
Isbedeladii ka dhacay saameyn kuma yeelan. Syria ma waxay u ekaan karaysaa Yemen oo markii Cali Cabdalla Saalax la dilay dhul madow iyo balaayo ku habsatay?
Horta maadaama dadka hadda wada socdo ujeedkoodana hal ujeed uu yahay, waxaa dhici karta in ay macnaha markay tagaan caasimadda ay qabsadaan in ay naftirkooda iska hor imaadaan, haddii ay macnaha isku fahmi waayaan danaha ama aysan hore wax u qaybsaninba intaysan caasimadda gaarin, haddaysan waxba qaybsanin oo aysan ku heshiinin qolo walba iyo cadka la sii lahaa iyo talada meesha uu ka leeyahay, waxaa muuqanaysa in hadhow markay gudaha isla galaan Dagaalo culus oo kooxaha ay dib uga bilaaban doonaan oo ay macnaha ayaga dhexdooda isdagaali doonaan. Hadda taan kooxaha mucaaradka naftirkooda waxay labada gacanba iskaga riixayaan kooxaha Kurdiga ah iyo Maleeshiya Alqasd. Labadaba waxa way gacan iskaga hayaan. Waxay kaloo dagaal kula jiraan nidaamka.
Maleeshiya Qasdi iyana maxay yihiin?
Maleeshiya Qasdi waa ciidamo oo Maraykan iyo waxay samaystay oo Kurdiyiin qaar Syrian ah, wax isku dardarsan waayo. Laakiin ciidamadan oo PKK ayagana gaar waayo oo Tal Rafcad.
YPG.
Ha, ayagana ka dagaalamayo oo godadkooda maanta ay qabsadeen meelihii keedadku ahay. Marka waxaa arkaya haddii aysan ku heshiinin naftirkooda sida wax u qaybsan lahaayeen inay hadhow isqabsan doonaan. Laakiin waxaa muuqato in macnaha dunida hadda isbedelka dhacayo, Bashaar horta meeshaas oo ka bixi doono. Turkiga oo hadda tan yac ka dhahaya dadka kalena ee kooxaha mucaaradka oo hadda tan ra-iisul wasaare Ciraaq xataa la.